Barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waxaa barnaamijkan idinkaga imaanayaa xarumaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London iyo magaalada Nairobi. Waxaana idiin jooga xarunta dhexe ee telefishinka ee London anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Iyo anigoo ah Intisaar Saal Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Qodobada daawadayaal aanu idinkugu hayno barnaamijkana waxaa ka mid ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca siyaasadda ayaa gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana ka hadlay ujeedada safarkiisa iyo waxyaabaha uu doonayo inuu dowladda dhexe Soomaaliya kala hadlo. Waxaa kaloo qodobada daawadayaal ka mid ah muran aada u ballaaran iyo isqaqabsi ka taagan dhinaca Somaliland, kadib markii ganacsade caan ka ah Somaliland oo lagu magacaabo Cumar Caydiid ay dowladdu xabsiga dhigtay. Odayaal iyo waxgarad si weyn uga soo horjeestay kana carooday arrintaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, iyo weliba isaga oo xabsiga ku jira oo ay booqdeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xilka madaxtinimada xisbigaasi Muuse Biixi iyo qeybo kale oo xabsiga ugu tegey kana hadlay arrimihiisa. Waxaa kaloo barnaamijka daawadayaal aad ku maqli doontaan magaalada Jowhar oo in badan laga sii tegayay kadib markii dadka ka soo jeeda dhinaca gobolka Hiiraan ay ka caroodeen, iyo qaar kamid a dadka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku tilmaamay in meesha layska fadhiyo aanay wax shiri ka soconin, ayaa maanta waxaa hadlay duqa magaalada Jowhar oo isagu ka hadlaya arrimaha iyo sida ay wax u socdaan. Qodobadaasi ayaa ka mid noqon doona qodobada aanu barnaamijka daawadayaal idinku soo qaadi doono. Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxa uu ka dooday arinta qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ah oo markaasi la ansixiyey, iyadana waa idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waa mar kale iyo barnaamijka hamoogaanina. Qodobada waxaa ka mid a Barack Obama, madaxweynaha dalka Maraykanka, oo markiisii ugu horeysay ka khudbeeyey masaajid ku yaala wadanka Maraykanka, booqashana ku tegey. Obama waxaa ugu baaqay dadka Kristanka ah in ay difaacaan dadka Islaamka ah ee ku dhaqan wadanka Maraykanka, isagoo ku tilmaamay diinta Islaamka diin naseexo iyo diin maaragtaye nabadgelyo ah. Waxaa kaloo sheegay in hal caqiido haddii la weeraro in caqiidooyinkii o dhan la weeraray. Waxaanu idiin haynaa warbixin iyo hadal uu halkaa ka jeediyey oo aanu ku soo qaadan doona barnaamijka. Haddii aada Yurub ku nooshahay, waxaa maanta idaacadaha caalamka oo dhan ay hadal hayaan cudurka loo yaqaano Zika virus oo la sheegay in uu ku fiday dhinaca bartamaha iyo koonfurta America. Waxaa laga cabsi qabaa inuu Yurub soo aado. Waa cudur halis ah oo haweenka uur kale iyo ilmahana ka dhiga madaxooda kuwo uu aada u yar yahay. Marka bal cudurkaasi iyo qaabkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa, ilaan Yurub haddii aad ku nooshahay inaad wax ka ogaato waad jeceshahay. Waxaan jeclahay daawadayaal, iyadoo barnaamijka uu yahay Maanta iyo Somali Cable, inaan idinku wareejiyo dhinaca iyo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya iyo Intisaar Saale Xuseen.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan inoo soo qabto wararkii ugu dambeeyey ee dalkani Kenya, wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay baarayso weeraro lagu qaaday qaar ka mid ah tagsiilayaasha ka shaqeysta magaalada Nairobi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Kenya ayaa sheegtay inay baaritaano ku wado cabashooyin ka yimid shirkado tagsiilayaal ah oo ka howlgala magaalada tan Nairobi, kuwaasoo baryihii lasoo dhaafay sheegay in la weeraray gaadiidkooda ka shaqeeya magaalada. Tagsiilayaasha ayaa ah kuwo isu tagay oo ku shaqeeya barnaamij cusub oo dhanka internetka ah oo la yiraahdo Uber, kuwaasoo adeegooda tagsiyada iyo xiriirka macaamiisha u adeegsada dhanka internetka. Waxaana shirkadan cusub maalgashaday dad ku nool dalka Mareykanka. Booliska Nairobi ayaa waxa ay caddeeyeen in dhowr cabasho ah oo ka timid shirkadan ay soo gaareen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ay usoo gudbiyeen qaar ka mid ah wadayaasha baabuurta tagsiyada la weeraray. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in dad aan la garanaynin ay wadada u galeen baabuurta tagsiyada.
Iyagoo waxyeelo u geystay qaar ka mid ah tagsiyada oo xilligaasi dad rakaab ah ka qaadayay bartamaha magaalada Nairobi. Waxaa jirta cabasho ka imaaneysay qaar ka mid ah wadayaasha shirkadan adeegsata internetka ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, taasoo sheegaysa in tagsiilayaal kale oo u arka in shirkadan cusub ay suuqa ka qabsatay shirkadihii hore uga shaqeyn jiray adeega tagsiyada. Hase yeeshee, taliska booliska ayaa sheegay in weli ay baaritaano ku wadaan weeraradan oo loo geystay wadayaasha ka tirsan shirkadda tagsiyada ee Uber ee magaalada tan Nairobi. Sidoo kale, maamulka deegaanka Mandheere ayaa codsaday in wax laga qabto koronto la-aan ka jirta deegaankaasi. Gudoomiyaha dowlad deegaanka kountiga Mandheera ee dalkani Kenya, Cali Rooba, ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, inuu wax ka qabto xaaladda koronto xumi ee ka jirta deegaanka Mandheera, taasoo uu gudoomiyuhu sheegay inay ka hor istaagayso in maalgashi lagu sameeyo deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaankaasi ayaa sheegay in koronto yaraanta ka jirta deegaanka Mandheere ay saameysay adeegyada sida cisbitaalada iyo ganacsiga deegaanka. Korontada ayaa inta badan go'da, iyadoo shirkadda korontada ay sheegayso in matoorada oo ku yar ay sabab u tahay arrintaasi. Deegaanka Mandheere oo ay hoos yimaadaan tuulooyin fara badan ayaa ka mid ah deegaanada ugu wanaagsan waxsoo saarka. Hase yeeshee, ganacsatada ayaa markasta sheega in adeega muhiimka ah sida korontada iyo biyaha aysan joogto aysan ka ahayn deegaankaasi, taasina ay caqabad ku tahay horumarka deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Mandheere ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Kenya ay kala hadleen baahida koronto ee ka jirta deegaankaasi, dhowr jeer oo horena loo sameeyey ballanqaadyo la xiriira horumarinta deegaanka, balse aysan helin ilaa iyo hadda waxqabad muuqda. Sidoo kale, qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dowlad deegaanka Isiolo oo burburiyey goobo ganacsi oo laga sameeyey hareeraha wadooyinka. Balse markaan aan adiga dib kuugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay daawadayaal, waxaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhinaca siyaasadda, waxaana lagu soo waramayaa in uu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi uu kala hadlay arrimo ku saabsan qorshaha Qaramada Midoobay ee dhinaca siyaasadda iyo arrimo kale. Haddaba shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa inoo soo diray wariyaasheenna, waxaana shirkaasi jaraa'id u dhacay sida tan.
Thank you very much for that introduction, Michael, and I'm delighted to be back in Somalia and to be here with the Secretary General's Special Representative.
Aad baad u mahadsan tahay ergey gaarka Michael Keating. Waxaana sharafiya inaan maanta aan la joogo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee oo aan maanta aan booqashadeyda aan idinla joogo.
The Secretary General asked me to come back to Mogadishu and join his special representative in seeing the President and the Speaker of the Parliament and others to reinforce the message of the strong UN support for the people and the leaders of Somalia.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu iga codsaday inaan Soomaaliya booqasho aan ku imaado oon la tago ergeygiisa gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan, SRG Keating, inaan booqasho ugu tagno madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, si loo xoojiyo fariinta ah inaan Qaramada Midoobay ay aad u garab taagan tahay Soomaaliya, in fariintaas in la xoojiyo daraaddeeda la isoo diray.
And the Secretary General asked me to bring several messages. One was a message of condolence for those who lost their lives at Lido Beach and those who lost their lives in other recent attacks, including the AMISOM soldiers who were killed.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay dhowr fariin buu ii soo faray inaan Soomaaliya u gudbiyo, oo ay ka mid ahay fariin waxa weeye inaan taxsiye oo aan Soomaalida uga taxsiyeeyo dhibaatooyinkii loo geystay dadkii lagu laayay meelihii kala duwanaa, sida xeebta Lido iyo meelaha kale, sida ciidanka AMISOM ee Ceelcad.
And the other message had to do with the political process. The Secretary General wanted me to convey to the President and to the Speaker, to others we met, the UN's support for the decision made by the President and Prime Minister regarding the electoral process. We recognize that it would have been ideal to have a consensual way forward, But given the impasse that had lasted over several weeks, the UN believes strongly that the decision made to proceed with the electoral model chosen was a courageous one and was the right one.
Fariinta labaad ee la ii soo diray inaan Soomaaliya u gudbiyo waxay ku saabsaneyd xaaladda siyaasadda oo la xiriira go'aanka siyaasadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay gaartay oo ku saabsanaa hanaanka doorashada 2016-ka, oo in loo muujiyo Qaramada Midoobay inay la garab taagan tahay, inay taageerayso dowladda Soomaaliya go'aankeeda ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku gaareen. Waxaan ognahay in go'aanka in si loo wada dhan yahay inuu noqdo, dadkoo dhan ay isku raacaan, inay ka wanaagsanaan lahayd, laakiin waxaan ognahay in isjiidjiid badan, muddo badan oo la ishaystay daraaddeeda ay laga maarmaan tahay in go'aan la gaaro. Annagana taas baan ku taageersannahay.
We recognize that there's a lot of work to do to turn the principles made in the Mogadishu Declaration of December into practice, to put these principles into practice and to have the electoral process concluded by the constitutional deadline. But we believe it's possible, and the UN is committed to working with the leaders and the people of Somalia to see that that happens so the electoral process can be concluded within the constitutional deadlines.
Waxaan ognahay oon garowsannahay in ay muhiim tahay in la mabaadi'dii laysku afgartay bishii December ee Muqdisho, baaqii Muqdisho laysku afgartay, in la hirgeliyo oo laga dhabeeyo inay muhiimsan tahay baan ognahay. Laakiin waxaan sidoo kale rumaysannahay in la qaban karo mabaadi'daasi oo la hirgelin karo oo laga dhabayn karo doorasho ka dhacda sanadkan intaan uuna dhammaanin, waqtiga uu dhammaanayo xilka dowladda, hay'adaha dowladda hadda jooga, xilliga dastuur ahaan ay dhammaanayaan, in la hirgelin karaan yaan aan ognahay.
And the United Nations welcomed the commitment to have 30% representation by women in both the upper house and the lower house. And we also welcome the commitment to continue to working on a roadmap for the 2016 to 2020 period so that by 2020 there can be in place a one person, one vote electoral system that meets the aspirations of the Somali people.
Qaramada Midoobay waxay soo dhaweyneysaa go'aanka lagu gaaray in 30% kuraasta baarlamaanka loo qoondeeyo haweenka loo qoondeeyo. Aad baan usoo dhaweyneynaa aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba. Waxaa kaloon oon soo dhaweyneynaa go'aanka lagu gaaray in la dejiyo khaaridad siyaasadeed lagu gogol xaarayo hanaanka siyaasadda la qaban doono laga bilaabo 16-ka, 2016-ka ilaa 2020-ka, si loo waqtigaas markii la gaaro loo qabto doorasho qof weliba iyo codkiisa oo Soomaalida oo dhan ay ka wada qayb galayso. Taasna waan soo dhaweynaya.
Now, we recognize that the agenda of the people and the leaders of Somalia is quite long. Not only is there an electoral process this year, an electoral roadmap for the period 2016 to 2020, there's also the completion of the regional governments, the completion of the federal system, work on governance, on economic growth, on human rights. And the Secretary General wanted me to make sure that the people and leaders of Somalia know that the United Nations stands ready to assist the Somali people in achieving their objectives on this long agenda.
Waxaan ognahay ajendaha madaxda Soomaaliyeed inuu aada u dheer yahay oon ku saabsanayn keliya doorashadan hadda la qabanayo, oo ay ka mid tahay khaaridada siyaasadeed ee doorashada loo dejinayo 2016-ka ilaa 2004 iyo 2020-ka, oo ay ka mid tahay in horumar dhaqaale, qorshe horumar dhaqaale la dejiyo, oo ay ka mid tahay xuquuqul insaanka in la horumariyo. Marka ajenduhu waa dheer yahay. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobeyna wuxuu uu doonayaa inaan Soomaalidu ay ogaato inaan la garab taagannahay, inaan aan ka haraynin, oo si loo hirgeliyo horumarka dhaqaalaha, horumarka siyaasadeed, si Soomaaliya ay u gaartay meelaha ay hiigsanayso, ujeedadeedana ay u hirgeliso.
Thank you.
Thank you.
Aad baa mahadsan.
So we now have time for a couple of questions from the press. Go ahead. This is VOA Radio. If you want to introduce yourself first.
Jacfar Kuukay, VOA. Su-aashaan rabo inaan weydiiyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay waxay tahay, siduu sheegayba, Muqdisho waxaa ka soo baxay go-aan ku aadan sida doorashadu ay noqonayso 2016-ka dhammaadkeeda. Beesha caalamka madaxda qaar waxay ku eedeeyeen inay kaalin weyn ku lahayd qaadashada go-aankaas. Haddii marka uu fuli waayo go-aankaas, ha noqoto sababo farsamo ama maamulada qaarkood oo diidan, maxaa laga filan karaa beesha caalamka?
My question to the United Nations and the Secretary General is, there was a decision made by the Somali federal government recently on the electoral process. Some of the leaders, some of the Somali leaders accused the international community of siding with the federal government. The question is, what will happen if this new electoral model could not be fulfilled, could not be implemented for one reason or another, for technical reason, or maybe some of the leaders reject totally? What will be the role of the international community in this case? What if that happens?
Thank you for the question, and let me make a few comments. Again, we recognize that the decision made by the federal government regarding the electoral process did not satisfy everybody. I think what's important to note is that while no one got everything that they might have wanted out of this electoral law, nor did everyone lose under this electoral law, the electoral process. There was a wide range of consultations, consultations at the regional level, consultations by senior leaders. And there was an impasse. There was an inability to come up with a consensual approach toward the elections this year. The country is facing a constitutional deadline, and the federal government made a decision based on these consultations, but without the consensus. We think this was probably the least bad approach given the circumstances. There was a broad consent, there was a broad consultative process, and a decision was made informed by those consultations. At the same time, the government made a commitment to continue to work on a roadmap for those 2020 elections to make sure that those 2020 elections did achieve the one person, one vote goals that the Somali people clearly have. This was not a electoral process that was imposed from outside. This was an electoral process that was set up, decided by the federal government of Somalia itself. That's something positive. The system will be more inclusive than the 2012 system. That's something positive. When you look at how the international community has responded, I think you can see that the international community, the supporters of Somalia in general, have backed this decision by the government to move forward. And I think that the Security Council, to name just one, made it fairly clear that they would take a rather negative view of anyone that would try to delay, spoil, or block this process. It doesn't seem to be in the interest of the country to try to find a way to stop this process when in fact this electoral process will be better than the 2012 electoral process in terms of inclusion, in terms of consultations at the regional and federal level, and it promises to bring an even better process forward for 2020.
Waan ognahay in madaxda Soomaaliyeed ama dadka wadatashiga galay inayna wada helin, dhamma qof weliba uusan helin intay doonayeen, dhammaan waxay doonayeen inayna helin waa ognahay. Waxaa kaloo ognahay dadku inaynan wada khasaarin, waa ognahay qof weliba waxbuu helay, waa qof welina waxbuu waayay.
Waa tahay, Shirkii jaraa-id ee uu qabtay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca siyaasadda ayuu kaasi ahaa. Waxaa ag fadhiyey ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, isaguna waa uu ag fadhiyey. Waxaana shirka jaraa-id runtii sida muuqata looga hadlay arrimaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey dhabaal uu ka siday oo loo gudbiyey dhinaca iyo dowladda dhexe ee dalka, loo gudbinayo qeybaha siyaasadda ee wadanka Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, markana waxaanu idiin soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodale ogolaado, sidaa la socotaan, magaalada Hargeysa waxaa jiray in lagu xiray nin ganacsado caan ah oo lagu magacaabo Cumar Caydiid. Ganacsadaha caanka Cumar Caydiid waxaa la sheegay in uu ahaa nin ganacsado ah oo dhismaha tiyaatarka magaalada Hargeysa qeyb weyn ka qaatay. Waxaa kaloo muranku ka taagnaa, sida warbixinta aynu ku helayno, dhul ku yaala tiyaatarka oo markaasi la isku haystay, oo Cumar Caydiid uu isagu sheegay in markaasi dhulkaasi isaga uu leeyahay. Taasi waxa ay keentay murankaasi dabadeed in ganacsadahaasi caanka ah ee runtii sida weyn loo yaqaano dowladdu ay xabsiga dhigto oo booliisku marka ay xabsiga dhigaan. Ganacsadaha waxaa booqday oo xabsigiisa ku booqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xilka madaxtinimada ee xisbigaasi Kulmiye ee Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaa arintaasi aada uga carooday odayaasha waxgaradka, qaar kamida culammada ku dhaqan magaalada Hargeysa, bariga iyo bartamaha, kulli dadka ka soo jeeda. Waxaana arintaasi ay keentay caradaasi inay shir jaraa'id qabtaan. Haddaba aan idiin soo gudbiyo shirkii jaraa-id oo ay waxgaradkaasi qabteen oo ay kula hadleen dowladda Axmed Maxamed Silaanyo.
Tiyaatarka Hargeysa weeye. Tiyaatarka Hargeysa sidaynu wada ognahay, nin muwaadina la siiyey oo sifa sharciga loo siiyey, maalgelin ballaaran buu ku sameeyey ninkaas. Xukuumadda waxaa laga filayey inay muwaadinkaa meesha qurxiyey, maalgeliyee, hantida intaa la geliyey, inay dhiirigelisa laga filayey. Laakiin waxaad moodaa halkii laga dhiirigelin lahaa ninkaa in la niyadjibinayaad moodaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, haddaad arki lahayd halkaa imika baarkinka ah ee ninkaa lagu haysto, maad dhegaysatee baanu leenahay, manaad yeesheen baanu leenahay. Madaxweyne, dhulkaasi waa baarkinkii looga kacay dhismaha, looga kacay in loo istaago meesha, waa quruxdii meesha, dhulku ka maarmaya maaha. Madaxweyne, waxaanu leenahay muwaadin kasta xaq buu leeyahay in dhul la siiyo. Haddaad la jeclaatan dhul inaad tiso muwaadiniinta kale waraaqda sidata, dee meel kale gee. Dhulku waa wada bannaan yahay, meel kale gee, laakiin halkan ha dul keeni. Halkan nin baa maal gashaday, nin baa sharci lagu siiyey, ninkaa sharciga lagu siiyey baa iskale. Wixii kalena dul keenaaba waxay noqonaysaa arrinaa la qaadan kara weeye. Waxaa taalla meesha xukuumadda, waxaanu maqli jiray berigii hore waxaa ka xanaaqi jiray mucaaridka, nabadgelyada hala ilaaliyo. Berigii dowladdu joogtay meesha waxaa la odhan jiray nabadgelyada hala ilaaliyo. Iminka waxaad moodaa xukuumadda lafteeda nabadgelyadii ilaalinta halka ka ilaalin lahayd iyadu inay wax istaarayso. Waxaanu leenahay xukuumaddaay, waxaanu leenahay madaxweyne mujaahid, nabadgelyada hala ilaaliyo. Mucaaridkii baa maanta kaa degane, madaxweyne, ammaanka adigu ilaali oo qalinkaaga waxaad ku saxiixaysa, madaxweyne, ka fiirsaa ku leenahay. Inankaa muwaadinka ah ee meeshaa maalgashaday la xidhana waxaanu leenahay sifo qaldan baa lagu xidhay, sharci laguma xidhin. Xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Shacbiga reer Somalilandna waxaanu leenahay muwaadin kastoo dalka maal gashanaya, haddaanu dhexdhaqmeedkii annagu nahay, waanu barbar taagannahay, waanu dhiiri gelinaynaa, cid qashqashtana uma ogolin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka madaxtooyada la saaxiibkii ee dadka soo dhaca albaabadaa loo fura.
Miskiinka la soo dulmiyeyna abaabada laga xidhaa. Somaliland nin kastoo wax ka gey ama dhib ka geysanaya waa nin madaxtooyada la saaxiiba. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay beesha Garxajis, gaar ahaan beesha beriga Hargeysa, halkuu Ciidagala maraa baan marayna anugu. Halkuu Ciidagala maro ayaanu maray. In badan baanu nabadda ka hadal, horaanu madaxtooyada uga hadal, intii ka hore uga hadashay halka bay fadhaa. Haddii aad is leedahay habeenaysi Ciidagala waa kalaba maaha, waxa wallaahi o bilaahi o tallaahi halkuu Ciidagala maraa baan marayna. Walaal, anugu kii nabadda kaa baryaymis hore aan nabadda u dhisay, waddadii aan hore u jeexay baa ummadduna soo raacday. Colaadna layma sheego. Gurigaasi guri maanta muna ku jira maaha, guri cid loo waayey, cid haddii wax lala doonay cid meel loo waayana maaha. Waxaan leeyahay qarannimadu ninka taariikhdiisa ka xumaanaysa wax ku leh. Shalayba guryihii way dumeen, maanta ma jecli taariikhdana kaa xumaato. Waxaan ku leeyahay madaxweyne oonu kaa codsanaynaa, waa hadalkiisii uu kan dambeeyey. Beesha Garxajis waxay ka midaysan tahay nabadgelyo, waxay ka midaysan tahay in cadaalad loo eego oo la eego muwaadinkaasi hantidaa uu dhisay, miisaaniyadda uu dalku soo kordhiyey, qiimahay leedahay in loo tixgeliyo. Isagoon hore dalka u joogin oo reer Jabuutiya ayuu wadaniyadiisii u soo halgamay oo adduunkiisii keenay. Muwaadin, kuwa dalka maanta haystaa horeba waa u joogin, kuwii shay dadka ka kicinayay bay ahaayeen, ee dadkii deganaa ka kicinayay ka kaxeeyey bay ahaayeen. Waxaa leeyahay madaxweyne, taariikhdu waa kuu gebagebo. Waxaanu jeclay bug wanaagsan inaad kaga tagtaa baanu jeclay, adigoo sababta buggaagu yahay inaad wadaniyadda ciddii kale ee nasiibkeedu si aad ku wareejisaa baanu jeclay, adigoo aan waxyeelay oo qodax toonna aan ka tegin. Maanta waxaan ku soo gelinayaa waa bal meeshan horta aad hadal haysaan, bal soo eego. Waa goobtii adigu aad shirka markaad timaado ee xafladda aad ku qabato aad gaariga dhigan lahayd ee ciidanka gaadi ka dhigan lahaa.
Raxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa yidhi, qaala subxaana wa tacaala: lucina banii Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise ibnu Maryama bimaa casow kaanuu bimaa casow daalika bimaa casow kaanuu laa yatanaahawna can munkarin labisa maa facaluuhu. Reer Bani Israa'iil waxa lagu halaagay xumaantii aanay iska qabanahayn, aanay iska qaban jirin baa lagu halaagaa Ilaahay reer Bani Israa'iil, Nebi Daawuud iyo habaarkii habaaraya markay xumaanta iska qaban waayeen iyo Nabi Ciise. Waxaanu leenahay meeshaa tiyaatarka ee aanu beryaaba hadalkeeda maqlanay, nin baa la siiyo, dowladdu siisayoo iskaloo xoolihiisii geliyo, 20 milyan geliyey. Mid kalena warqad buu isloo loo fadhiistaa la yidhi markii uu aqalkii dhammaadayba. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, nin baa bakayle goorfiida ganay, markaasuu bahal baan dilay. Subaxii baa la soo raadiyey, bakaylaa loo yimi oo dhegtaa nabar yar ku leh. Wuxuu dabeeta ninkii baa saa eego, wuxuu yidhi: waar goor maad ganin, meella kamaad gan, wax maad ganin, goorna maad ganin, meella kamaad ganin, goor maad ganin, wax maad ganinoo bakaylaad ganta, meella kamaad ganinoo dheg baad ka ganta, goorna maad ganinoo hiimse hiimsaad ganta. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, wax maad bixin, kan dambeed wax siisay wax maad siin, goorna maad siin, meella maad siin, goor maad siin, wax maad bixinoo guri qolqollin baad tidhi oo ku qabso hor fadhiiso. Maad dhulka dawladdu way farabadiyee rugta gudubta ka soo horjeedaba aad siisa adiga iska leh, jimcid baa kugu haysatay, meella maad siinoo meel xabadi ka soo jeedo oo nin ay xoolihiisa naf iyo maalba galanoo la isku go'ayo malaayiin uu ku bixiyey oo xoog iyo xoolaba uu ku dhintay baad siisoo tiri qaado. Waa Oo xabad ka soo jeedo qaadan maaye. Goorna ma siino goor aad wakhtigaagiba dhammaaday oo intii yarada masraxadda ahayd aad ku joogjoogto ayaad siisay. Waxaanu ku leenahay ummadda bini aadmiga haddaad adigu waxaan samaysay ha iska hor keenin dadka. Isxaaq Carre ama Habaryoonis Siciid Garxajisna waxaanu leenahay waaryaynaan waxaan u dulqaadanine ninkaa Ciidagale ee gurigaa leh waynu aragnaa meeshu meel la dega maaha. Waar maxaa inoo diiday inankeenna inaynu nidhaahno warada hadduu meel ku siinayo ha ku siiyo meeluu leeyahay ninkan Ciidagale orda uga tag gurigiisa, warqad baan haystaa, ma bilays bayna kala kaxaynaya ha dhowto. Waxaanu leenahay Isxaaqow caqliga ha idiin yimaado, caqliga oo Cabdalle Isxaaqow caqliga ha idiin yimaado, oo waxa aynu dow leenayo waxa ay gardarrada aynu kala garano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaanteen saxaafadda iyo madax dhaqameedka isugu yimi iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhalinta 100% baan u mahadnaqaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka labaad, waxaan aanu ka hadlayna maanta ee shirka jaraa'id loo qabto waxa weeye taa ay sheegeen cuqaashii iyo waxgaradkii iiga horreeyey ee ah guriga Cumar Caydiid ee uu malaayiinka geliyey ee bilicdii magaalada ahayd ee uu wuxu soo kordhiyey ee buuqa iyo qayladu waagii baryaba ka taagantaasna uu xidhan yahay. Ta isugu keentay maanta halkaa weeye. Waxaanu ogaanay inuu arrinkani arrin kaambayn yahay, arrin kaambayn inuu yahay baanu aragnaa oon ogaanay oo noo muuqata. Arrin kaambay iskugu dhici mayno haddaanu nahay beesha Garxajis, ma iskugu dhacayno. Waanu waayo aragno, horey noo soo martay tani, wayna daashatay, mar labaad nagu dhici mayso. Waanu ka midaysannay, si baanu wax u wada aragnaa. Madaxweyne, ha noqonin addoontii riirre markii ugu dambaysay burburisay, ha noqon. Wuxuu lahaa Cumar Caydiid in loo abaalgudaa buu lahaa. Waa magaydo inuu nin geeya maaha xadhig, nin hantidiisii iyo maaliyaddiisii uu soo shaqaystay waddanka ku qurxiyo ku maalgeliyey, in mahadnaq buu lahaa, abaalgud buu lahaa, in bilad la siiyaa buu lahaa. Inuu xadhig mutaysto muu hayn, in waxaan dhacay laga dhex baadhana muu hayn. Waxaanu leenahay shicibka, waxaanu leenahay caasimadda ama Somaliland, nabadgelyadeenna waynu ku soo tacabnay, meel wanaagsan baynu dhignay, waynu dhisanay dhulkii, waynu u aynay. Cidda inaga xumaynaysa, inaga burburinaysa aanu iska qabanno. Waxa weeye xabad isku qaadan mayno, qorina cid isku qaadan mayso, afbaa laga wada hadlayaa, cidda qaldan waa loo sheegayaa. Madaxweyne, rikoorhkaagu wuu wanaagsanaa, aad buu u wanaagsan yahay, waxqabad baad qabatay, muddadii aad lahayd waad dhammaysatay, waxa laguu kordhiyey wax yar, waxaad tidhi dub isku soo sharixi maayo, waa loo qaadan waayo, waa lagugu mahadnaqay. Ha noqonin midhkii ugu dambaysa addoontii firdhisa, ha noqonin, iska ilaali wixii wax kuu dhimaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kuwaasi waxay ahayeen odayaasha waxgaradka iyo culamaadudiinka ka soo jeeda dhinaca iyo Somaliland oo jooga magaalada Hargeysa oo aada uga carooday xarigga loo geystay ganacsade Cumar Caydiid oo ah ganacsade caan ah, islamarkaana weli xabsiga ku jira. Sidaan idiin sheegay, xabsiga waxaa ku booqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo qaar kamida siyaasiyiinta xisbigaasi, iyagoo sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo sii dayn lahaa ganacsadaha. Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahaa markan in aan u weecdo dhinaca iyo magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar daawadayaal, muddo ayaa kasoo wareegtay markii madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ay labaduba tageen, islamarkaana ay fureen shirkii ka dhacay lahaa magaalada, shirkii ka socday magaalada Jowhar. Waxay lagu soo waramayaa in ay ahayd 13-kii bishan January markii la furay ama madaxweynuhu oo furay shirkaasi ka dhacay magaalada Jowhar. Haddaba wixii ka dambeeyey waxaa muuqanaysay in shirku uuna sidaa waxba meesha uga soconin, sida ay ku soo waramayaan waxgaradka iyo odayaasha joogay goobahaasi. Haddaba Waxaa shirka ka baxay, sida aad la socotaan, odayaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo cuqaashii ka soo jeeday dhinaca gobolka Hiiraan oo sheegay inay isaga baxeen. Waxaa kale oo shirka qaabkiisa dhaliilay qaar ka mida waxgaradka siyaasiyiinta ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba arrintaasi sideebuu u arkaa duqa magaalada Jowhar? Waana tan wariyaheena Ikhraladan oo waraysi gaara la yeelatay duqa magaalada Jowhar.
Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Barnaamijka Maanta iyo Somali Cable guud ahaan waxaan kusoo qaadanaynaa wareysi gaara aan la yeeshay duqa magaalada Jowhar, Saalax Muude Cali. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable xaruntiisa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد، بعد. Aad ayaan waxaan u leeyahay Somali Cable oo ah telefishin caalami ah ee ku dadaala mar waliba in uu bulshadii gaarsiiyo warbixinno qiimo leh, uu ku dadaalayo aragtida mar waliba meesha ka jirta degmadaas ama gobolkaas, ku dadaala in ay mar waliba ay la socodsiiyaan waxyaabaha soo korodha ee wanaagga ah. Aad baan waxaan u leeyahay aad ayaad ugu mahadsan tihiin dadaalka badan aad samaynaysaan Somali Cable haddii aad tihiin, sidaas ayaan leeyahay.
Waa tahay mudane, bal inooga waran xaaladda guud ee magaalada Jowhar ay hadda ku sugan tahay.
Xaaladda guud ee magaalada tan Jowhar, degmada tan Jowhar, waa mid aada u qiimo badan, sababtoo ah shirka shir u sameynta labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa wuxuu yahay mid taabagalay, socdana, dadaal badanna lagu jiro, wanaagiisana laga shaqaynayo arrintiisii si ay u dhamaystiranto. Gobolladii kale way dhismeen, waxaa haray waa gobolka Hiiraan iyo midka Shabeellaha Dhexe. Labadaasna biidnillahi alkariim waqtiya aan fogeyn inay dhammaadaan ayaan rajaynaynaa, dadaalkoodana wuu socdaa insha Allah.
Waa tahay, maadaama uu shirka maamul sameynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu hakad ku jiro, bal inooga waran ergooyinka soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaan maqalnaba qaar ayaa waxay ku laabteen haddii ay ka yimaadeen Hiiraan iyo haddii ay ka yimaadeen gobolka Banaadir, dib ayay ugu laabteen. Bal inooga waran ergooyin ku sugan miyaa jiro gobolka Shabeellaha Dhexe?
Arrintaas haddii aan jawaab ka bixiyo oo gaaban, sidaad ogtihiinba dadka Soomaalida ah waxay yaqaaniin in ay geed fadhiistaan oo ay ka hadlaan arrimahooda. Markii ay arrintaasi laysku mari waayo in ay nin waliba uu gurigii iskaga noqdo, kadibna haddana laysku soo noqdo, la kala tago, laysku soo noqdo, la kala tago, laysku soo noqdo. Waa arrin dabiici ah oo ay leedahay Soomaali ay leedahay, ma aha wax dhibaato ah, wax oo magaciisii aan dhihi kara hadda bugto ay abuureysaa ama dhibaato ay keenaysaa ma aha. Qofkii gurigii taga waa loo tegayaa, gurigii baa laga keenayaa, waa la daba joogayaa ilaa uu xal la gaaro. Mana aha mid Soomaali ay leedahay magaciisii waa la kala tegay, waa qofkii gurigii aaday soo noqon maayo ma aha. Caawa hadduu tago beriyu imaanayaa, beri hadduu tago caawa imaanayaa. Marka waxa weyn oo hadda aniga aan u dareemayo oo waa baxay hebel gurigiisuu jiraa soo noqon maayo ilama aha. Soo noqodkiisuna wuu dhow yahay, bixitaankiisuna wuu dhow yahay. Waan dabeecad anaga naga samaysano bani aadam Soomaaliya, weli Soomaaliya ayaan nahay, waa dabeecada aan leenahay oo qof waliba oo bani aadam ah sidaas bay ku soconaysaa. Waa nidaam uu Soomaali ay taqaano, ma aha mid lagu kala tegay. Waa farsamo, farsamadan way iska dhammaanaysaa insha Allah.
Bal inooga waran haddii aan usoo jeesano dhankii iyo amniga ay ku sugan tahay magaalada Jowhar.
Hay-adihii amniga way wada joogaan dhammaantood oo wax dhibaatay ma jiraan. Nin waliba aagiisii iyo meeshiisii hay-adahaas ayaa shaqada ku leh. Ka duqa magaalo arrintaasi aniga ilaa hadda wax caqabada ama dhibaato ah maana arag. Ciidamaduna way joogaan, mid walibana ulajeedadiisii iyo waajibaadkii laga rabay ayuu u taagan yahay. Marka waxa oo maaragtay carqaladayn ama dhibaato ah ma jiraan, waa meel fiican ayay maraysaa insha Allah.
Mudane, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar, maadaama ay taal gogashii shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan?
Waxaan ugu baaqayaa in ay u dhabar adeegaan martida imaanaysa, cid waliba oo nala joogta, Sida la og yahay, marti haddii ay guri usoo martido, waxaa aad golaya inaad gurigii gogashii aad bedesho, inaad joodarigii soo kordhiso, inaad martay fandhaalkii iyo xeeradii wax lagu cunayey inaad soo badiso. Haddii ay laba tiil inaad 10 ka soo dhigto, 20 hadday tiil 100 ka soo dhigto, inta in Allah inta martiga uu la eg yahay inaad ku tala gasho martiga. Martigana wuxuu rabaa in aad soo dhaweyntaada ee aata kalgacallo ee ay noqoto walaal, walaal, maxaad cuni kartaa, maxaa cabi kartaa, la soo dhaweeyo wax waliba ee raashiina ee markaa loo baahan yahay. Maadaama aan nahay reer Jowhar oo aan in badan aan sheegno inaan leenahay raashinka kii ugu macaa ee la cunayey, ha ahaato soortii, galleydii, bunkii, bariiskii, wax waliba ay Jowhar ay nooga baxayso.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo maanta marti igu ahay duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali. Iminkana waxaan dib idinku celinayaa stuudiyaha London iyo Xasan Sheekh Axmade.
Aad baan kugu mahad celinayaa Iqra Ladan oo ah aalaaba nagala qeyb qaadata barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Iqra. Waa tahay daawadayaal, markana waxaanu eegeynaa markii ugu horeysay ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama waxa uu booqasho ku tegey masjid ku yaala wadanka Maraykanka. Madaxweyne Barack Obama ayaa markaasi waxa uu khudbad u jeediyey dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan wadanka Maraykanka ah, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in madaxweynaha uu si diiran uga hadlay kaga hadlay islaamka intii uu ku jiray khudbaddii uu u jeedinayay dadka markaasi goobjoogka ka ahaa masaajidkaasi, isagoo markaasi sheegay in muslimku uu yahay mid nabadeed. Waxa uu sheegay in had ya jeer islaamka uu qeyb ka yahay Maraykanka. Waxa uu kaloo sharaxaad ka bixiyey habkii uu Maraykanka ku soo galay islaamnimadu ama ay u soo gaartay, isagoo sheegay in xilligii isadoonsiga la keenay ama uu yimid soo gaaray Maraykanka maaragtay muslimiinta. Waxa kale oo Barack Obama uu sheegay mar uu la hadlayey hogaamiyaasha muslimiinta ah intii aanu khudbadaasi gumin u gudbinin, kuwaasi oo ku sugnaa masaajid ku yaala Baltimore. Waxaa kaloo u gudbiyey oo uu sheegay in loo baahan yahay in dadka muslimiinta ah aan loo arkin dad cadow ah, islamarkaana aan la faquuqin. Waxa uu khudbadiisa ku soo qaatay oo weliba uu ammaanay diinta islaamka oo uu sheegay inay tahay diin nabadgelyo ah. Waxa kaloo uu sheegay in diinta islaamka inay nabadgelyo tahay lagu ogaan karo habka marka qofka standarka ama salaanta ay dadku isugu gudbinayaan oo ah assalaamu calaykum. Waxaana uu sheegay assalaamu calaykum macnaheedu inuu yahay nabadgelyo korkeeda korkaaga ha ahaato. Waxaa kaloo uu sheegay in ay tahay caqiido runtii ka tarjumaysa cadaalad, nabadgelyo iyo weliba isu ixsaanfal, oo uu sheegay inay tahay sadaqadu xataa qayb inay ka tahay ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka muslimiinta ah in dadka kirishtaanka ugu baaqay oo uu yihi anigu aan ka mid ahay in aanay midabta koorin dadka muslimiinta, maadaama ay yihiin dad wadankan Maraykanka looga tiro badan yahay. Taariikh dheer ayuu galay madaxweynaha wadanka Maraykanka oo waxyaabo badan uu ka sheekeeyey, dadkii soo gaarsiiyey, bugaagtii laga qoray, arrimahaasoo dhan ayuu ka sheekeeyey. Markaaba waxa uu yidhi ogaada, haddii hal caqiido oo maaragtay diin ah la weeraro, in la weeraray caqiidooyinkii oo dhan in la weeraray, waa inaad taa la socotaan buu yidhi. Khudbadda Barack Obama oo dhinacyo badan laga eegaya, dadkuna ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, ayaa waxaa ka mid ahayd waxyaabaha runtii uu si aadka u soo qaatay inuu yidhi dadka muslimiinta ahi waxa ay inta badan qeyb ka noqdaan mar walba sidii ay u ilaalin lahaayeen hanaanka waddankani. Waxa ay mar walba isku taxallujiyaan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen habka ugu habboon ee ay dadka nabadgelyo ula wada qaybsan karaan. Barack Obama ayaa waxaa oo ahaa oo aan ahayn madaxweynihii ugu horreeyey ee booqda masaajid, ayaa waxaa kaga horreeyey Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W. Bush oo isagu booqday masjid ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Runtii dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan masaajidkaasi ayaa waxa u ahayd mar maalin ay su-aalo badan ku weydiinayeen madaxweynaha wadanka Maraykanka Barack Obama. Waxaana dadka muslimiinta ah imaamyada oo uu halkaasi kula kulmay dalka Maraykanka oo ay sheegeen in ay ahayd booqasho aada u wanaagsan oo uu madaxweynuhu ku muujinayey sida diinta Islaamku aanay ahayn diin aan gargixiso. Waxa uu yidhi diinta Islaamka waxa xumeynaya waxa weeyaan dadka sida khaldan u tarjumaya, isagoo tusaale usoo qaatay ururkan IS, Islamic State, ee ka dagaalamaya wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Waxa uu sheegay inay jiraan dad si khaldan u tarjumaya, laakiin ay tahay diin runtii dhab ahaantii uga tarjumaysa sida dadku isu marxabeynayaan. Salaanta ayaana ka mida oo uu leeyahay waa salaan nabadgelyo ay ka muuqato. Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd warbixin aan soo koobnay oo ahayd khudbaddii uu maanta madaxweynaha wadanka Maraykanka Barack Obama uu ka jeediyey markii ugu horeysay oo mid kamida masaajidada ku yaala wadanka Maraykanka uu booqdo. Daawadayaal, waxaa kaloo oon runtii aan rabnaa inaan ka hadalno oo barnaamijkii inaanu kusoo qaadano aan jecelnahay cudurkan loo yaqaano Zika virus ayaa waxa uu yahay cudur ku faafay bartamaha iyo koonfurta wadanka Maraykanka. Cudurkani ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu yahay cudur laga qaado kaneecada. Waxaa kaloo la sheegay in cudurkani sidoo kale lagu qaado galmada. Waxaa inta badan uu u nugul yahay cudurkana la yidhi oo dadka uu ka dhaco uu ka mid yihiin haweenka uurka leh ayaa ka mida baa la yidhi. Waxaana ilmaha ay dhashaan baa la yidhi iyagoo maskax yar, iyagoo madax yar ayay dhashaan. Waxaana la helay 2000 oo kiis ayaa laga hela baa la yidhi wadamada Brazil iyo wadamada Latin America ee ku xeeran halkaasi. Waxaa macnaha ururka caafimaadka adduunka ee WHO uu shaaca ka qaaday in cudurkan uu soo geli karo wadanka Yurub. Haddaba warbixin ay qoreen wakaaladaha wararka caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in laga digay dadka u socdaalaya wadamada Maraykanka oo laga cabsi qabo in markaasi ay dhibaato badan ku noqoto. Hay-adda maaragtay caafimaadka adduunka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in urur oo u macnaysay inuu yahay walwal caalamiga ayay ka muujiyeen, international concern ayay ku tilmaameen, maadaama cudurkani uu yahay cudur si deg dega ugu faafi kara meel kasta oo cudurkani qeybta ugu badan ay tahay in lagu kala qaado galmada. Waxa kale oo ay hay-adda caafimaadka adduunka ay sheegeen, gaar ahaan wadankan Britain, waxaa la sheegay in laga bilaabo 4ta bisha February ilaa muddo 28 maalmood ah markaasi la qaadayo dhiigag kala duwan oo qofka doonaya inuu ku deeqo dhiig markaasi uu ku deeqi karo. Laakiin waxay kaloo yidhaahdeen inta ka horeysa ilaa afartaas wiig way joojinayaan in ay wax dhiiga ugu deeqaan dadka cudurkaasi uu macnaha ku dhaco. Haddaba cudurkani ayaa waxa uu runtii warbaahinta caalamku ay aada uga hadleen, gaar ahaan warbaahinta wadanka Britain. Waxaa la arkay dad badan oo wadanka Britain ku nool oo doonaya inay u safraan wadanka Maraykanka iyo qeybaha Latin America, gaar ahaan dadka xaasaskooda ay uurka leeyihiin, oo dhammaantood kansalay ama joojiyey booqashooyinkii iyo socdaalkii ay ku tegi lahaayeen wadamadaasi, iyagoo ka cabsi qaba in ay la soo laabtaan ama cudurkaasi ku dhaco. Cudurkani ayaa waxaa kaloo la sheegayaa inuu dhibaato badan u keeni karo dadka wadamadooda kaneecadu ay ka dhacdo. Allaha naga qabto, laakiin wadanka Soomaaliya kaneecadu aad bay ugu badan tahay. Taasina waxaa laga cabsi qabaa iyada laftirkeedu in haddii Ilaahay ma geeyo, laakiin wadamo badan oo waxaa jira kaneecadu ay caan ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga digayaa in kaneecadu ay sababta ugu weyn u leedahay oo cudurkani iyadu ay u gudbiso. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, barnaamijku waa Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, dadka inta qadarka noo hartay waxaan jeclahay inaan dadka siiyo oo aan bal dadka wax ka weydiiyo arrin ay arinta ugu muhiimsan aan kusoo qaadanayna ay tahay ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho.
Waxa uu ka hadlay in Qaramada Midoobay ay aada u soo dhoweyneyso, islamarkaana fariin uu ka siday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay tahay inuu u gudbiyo hogaamiyaasha Soomaalida in ay aqbalaan siday taana ay u fuliyaan barnaamijka habka doorashada u dhacayso, iyagoo taageeray dowladda federaalka Soomaaliya, kuna taageeray in sanadkan lagu doorto 4.5 iyo weliba arrinta kale odayaasha 54 oday iyo in haweenkii 30% la siiyo. Haddaba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uqaabil dhinaca siyaasadda, sarkaalka u qaabilsan, maanta shirkii jaraa'ida ku qabtay arrintaas ayuu uga hadlay. Haddaba hogaamiyaasha hadda diidani ma laga yaabaa inay ogolaadaan mar haddii Qaramada Midoobey, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee bushgaraynayaan ama ay riixayaan oo ay leeyihiin waa in la qaataa arrintan? Khadka koowaad, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Hooyo Soomaaliyeed ah, gabar Soomaaliyeed.
Aye, waa mahadsan tahay. Aye, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka Xasan Cadde hore markaan u galo, marka hore barnaamijka kan ee maxaa tiraa Qaramada Midoobay oo yimaadeen ee Soomaaliya laga hadlayo, Soomaaliya wax u dhaama hadda maba jirto, oo sheekadan sheeko hore u socotay aheeda, dowladihii hore ay kusoo dhaqmi jireen. Soomaaliyada waa iyadana maanta isku haysato. Aniga taa caawa waxaa iiga daran oo aan rabaa inaan ka hadlo baarlamaanka Soomaaliyeed oo la keenay. Adiga sooma aadagelinsa, anaa jecel inaan ku darsado midda ah batroolka, in dawladda la yiri waa in batroolka dawladda lagu wareejiyo. Taa waxaan u aragnaa in ay tahay dadka Soomaaliyeed dawladda ma biisho. Baarlamaankan gaarsiinayayo dadka maqlayo, dawlad ma ay biisho, kala guur baa lagu jiraa. Gabar yar oo 30 sano gaarina habeen dhaweyd halkan laga wareysanayay, waxbarashadeeda dhan bay uga tagtay inay caruurteeda ku biilato. Waqti Soomaaliya waxaan ahaan jirnay batroolaan lahaan jirnayoo ma dhacayso, mana jirto. Walaalada, dadka Soomaaliyeed yaa la barakicinin. Dadka raba siyaasadda in ay dawladda dadka ka hor keenaan, dawladda habeen dhaweed afargeetaa la wareysanaya, ninka la dhahayo 4000 bay dawladda ayba qarash siisaa. Sidee intaasoo bilyanaa ku nool Soomaaliya dhaqaale aana haysan oo ayaka iskood u shaqaysta? Marka dadka Soomaaliyeed waagay dawladdan 20-ka markii la gaaro, haddii electric la bedelayo, haddii batrool la bedelayo, waktigaa ha loo tabaabashaysto. Inta kale dadka Soomaaliyeed ha la daayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed uma baahna.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay walaashay. Inkastoona mawduuca aanu ka hadlayno uusan mawduucaasi ahayn, haddana dadka waxaanu u furnay arrinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda, waa ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda. Waxa uu ka hadlay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu doonayo in la hirgeliyo sanadkan, in markaasi dadku in la hirgeliyo go-aankii ka soo baxay, hogaamiyaasha qaarkoodna ay taageereen, hogaamiyaasha ka soo horjeedana waxa uu leey ugu baaqay in ay sidaasoo kale u taageeraan si markaasi doorasho ay uga dhacdo wadanka Soomaaliya 2020-kana, one man one vote dadku ay u gaaraan. Haddaba khadka xiga, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waa Maxamed Deeq oo jooga dalka Jarmalka. Xasan waa ku salaamaya.
Haye, see u aragtaa mar haddii goliya ammaanka ay leeyihiin waa in la hirgeliyaa doorashada sanadkan dhacaysana, waa in sida loo go-aansaday dowladda u go-aansatay waa inay u dhacdaa haddii la yidhi, Puntlandna ay haatan ka soo horjeedo, maxaad u malaynaysaa in ay soo kordhin karto hadalkaasi ka golaha ammaanka xaggiisa ka socda?
Haddii aan ka dhiibto ra'yigeyga, waxaan u arkaa Qaramada Midoobay maadaama ay beesha caalamka ee yani Soomaaliya hadda ay taageerto, maadaama aan ognahay Soomaaliya in ay dowladda Soomaaliya ka hesho kaalmo dowladaha caalamka, in go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay go-aansatay in lagu taageero ee beesha caalamka ku raacdo, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay yani haddii maamul gobolada Soomaaliya yani inta masiirkii la adkeenay in la yidhi tashta ee go-aan gaara, ee iyaga naftirkooda qirteen in ay go-aan gaari waayeen, isku fahmi waayeen, Yacni haddii ay dhahday beesha caalamka go-aankii dowladda keentay waan ku raacaynaa, waan taageeraynaa, waana dhaqangelinaynaa. Waa waxa farxad lagu soo dhaweeyey. Ta kale waxaan rabaa inaan meesha ugu mahadceliyo walaal, inaa wax yar fursad isiisid madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe oo yacni u hadlay si ku jirto qiimeyn iyo qadarin, yacni runtana banaanka ummadda Soomaaliya u iftiimiyey in ay hogaamiyaasha Soomaaliya ee madaxda goboleedyada ay ku fashilmeen arrintii ay u hayeen ummadda Soomaaliyeed, aynan go-aan u gaari waayeen inay ummadda Soomaaliyeed go-aan midaysan u gaaraan.
Waay, haye,
Marka horta waan ugu mahad celinayaa arrintaas oo soo socdhigay. Waxaan leeyahay arrintan 4.5-ka yacni Puntland ay kasoo horjeeday, waxaa la yidhi ninkii dhagoolka ahay, maxaa la yidhi, macnaha maxaa ku fahamtay in aad gardaran tahay, dadka dhanaa farta igu fiifiiqay. Marka waxaan leeyahay war xaq darro inta ka guurtiin, xaq darro yaa loo guurinin. Soomaali meesha u badatay, dadka Puntland joogo waa dad Soomaaliyeed, ummadda meesha u badata raaca oo ha u guurina. Haddii xaq aa raadinaysiin waxaa ficnaaneed in lagu doodo afartii barta naga daaya, degmooyinka naga dhaafa, ee shan xataa ka dhiga. Maanta cid tiri ma jirto, cid waxay tiri afar iyo bar, cidna waxay tiri degmooyin, ayaga u aragto fiirinayo dantooda. Marka Xasacad waa ku mahadsan tahay inaa wakti isiisay walaalo.
waayahay, haye,
Waxaan leeyahay waxa waaye hogaamiyaasha maanta jiro waa fashilanteen, waana idi aragnay. Beesha caalamkana waa soo dhaweyneynaa go-aanka ay ku taageertay dowladda federaalka Soomaaliya ee adduunka aqoonsan yahay. Waxaan rajeynayaa in sanadada soo socda 2020-ka looga gudbi doono ummadda Soomaaliyeed oo dhiibto codkooda iyaga oo fiirinayo ra'yiga xisbiga iyo qofka waxa uu qabanayo. Waana mahadsan tahay, aadan kugu mahad celinaa.
waayahay, waayahay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaynu ka hadlaynaa arrinta waa la socotaan umalaynaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga Farxiyaa la yidhaahdaa.
Farxiyo, haye, hore u gal. Aada u mahadsan tahay. Meeshaad joogtana adoo noogu bilaabaya.
Horta marka ugu horeysa Xasan Cadow, dhegeysa walaale, dhegeysa.
Haye, hore u gal hadde. Halo,
Waxa weeyaan waxaa tiri maxaa la yidhaahdaa dowlad goboleedyada.
ma telefishinka ha daawana hadde, telefishinka ha fiirsanin please, telefishinka iska dhaaf, nala ila hadal, ila hadal, telefishinka iska dhaaf.
Hadda may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Ha, telefishinka iska dhaaf, aniga ila hadal. Haye, hore u gal.
Taleefanada markii lasoo diro dadna si fiican baad u dhegeysataa, dadna waad ku xirtaa horta warka.
Haye,
Mali dhegeyso.
haye,
Puntland waxaa weeyaan afar dhibic ma rabto.
haye,
Wax waa maamul jira, may maqasha?
waa run.
Afar iyo dhibic iyo shan iyo waxaa la yidhaahdana dooni mayno, wixii kasoo horjeedana dooni mayno, soomaad garan?
Haye,
Marka saasaan kuu sheegahayaa kowde.
haye,
Dadka maxaa la yidhahdaa iska nacnaclaho Puntland maalin kasta wax ka sheegahayana warkooda dooni mayno, ka xir waryahay warkaas.
waa yahay, aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhegeysanay adigaba. Insha Allahu saasaan dadka dhan u dhegeysanayna haddii Ilahay yihahdo. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Xasan Cabdi, see tahay?
Waa fiicannaha, alxamdulilah. Haye, magacaaga, halkaad joogtid, horena u gal.
Walaala, Daahiriyada la yidhahdaa, Daahiriyada.
Haye Daahir, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Haye Daahir, hore u gal barnaamijka.
Walaala, haddaan barnaamijka hore u galo, arrinka maanta laga hadlayo oo ah xogeyaha ku-xigeenka xogeyaha guud ee Soomaaliya imaanaya meeshan, horta uu waa arrinkan uu wado oo wax saxsanba maaha walaal, wax saxsanba maaha.
Ha, haye,
Waayo ummadda Soomaaliyeed bay rabaan inay madaxa isku geliyaan gaaladaani, wax wanaag ah oo Soomaali ay u wadaan baaba iska yar.
haye,
Arrinkan ay leeyihiin, maad aragtay, wixii annagu aan goynayna hala raaco.
ha,
Ummadda Soomaaliyeed waa iyagaa u madax banaan masiirkooda, iyagaana ka tashanaya wixii u wanaagsanna iyagaa ka tashanaya.
waa ka tasha waayeen hadde, waa ka tasha waayeen soomaan hadde.
Kamaysan tashan waayena walaale, waa awalba bala inay kasoo shaqeeyeen bay ahayd oo ay rabaan ilaa iyo 2020-ka horaa loo sheegay inay wadankan haystaan oo ciidamo maad aragtay ajaaniiba iyo Afrikaan ay waddankan u joogaan, waana diideen inay ciidankii Soomaaliya ee qaranka ay dhisaan, waa ogey in nidaam la gaarana waa diideen. Hadda madaxweynahan iyo waxa soo shaqeynaya iyaga maaragtay u adeegayana wax maaragtay kasoo naafacad ma jirto. Nidaamka haddii la rabo Soomaaliya in sideedii lagu celiyo, dee waxaa la qaadan lahaa nidaam gobolya, si xitaa baarlamanka loo soo xulaya ay noqdaan niman ka turjumaya deegaanka iyo cidda ay soo xulatay. Hadda baarlamankan joogaa cid uu ka turjuma lama yaqaan iyo cid oo wadata wixii dadku ay u keenaan iyo maalin walba bulshadu daba guuraya iyo maaragtay ciddii doontaana iibsan karta, waana doorashada ay rabaan in ciddii la rabo la iibsado oo ciddii la rabto lacag lagu shubto kol buris ay noqdaan. Lamana rabo taas. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed walaale inay iyadu cid maad aragtay si dhaba uga turjumaysa. Haddii dadka gobola laga soo xulo, dad ay soo xushaan oo dad ay soo doortaan, dadka weynaha waxa ay rabaan buu ka turjumaya, nin la iibsan kara maaha. Waana tan ay rabaan madaxda Soomaalidu ee hadda joogtahay, in birtooda doorashada haddana la xado oo lacag lagu xado, walaal.
Laakiin marka waxay laakiin ogow, mar haddii madaxdii intii badneed iyo dowladdii ay wax uun isku raaceen, marka Puntland laga reebo, Somaliland ayada waxaa la yidhi de waa markeedii lama gaarina laleeyahy, walow afka lagu dhufto, laakiin haddana sida muuqata inta badan lama soo qaado. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii Qaramadii Midoobay, beeshii caalamka, deeq bixiyaashii dhammaantood ay leeyihiin war sidaan baan la isku afgaranay, shala haddii deegaan la isku afgaran lahaa ama maamul goboleed la isku afgaran lahaa, iyaguna waa taageeri lahaayeen. Laakiin maanta haddii la yidhi hal arrintaa hala taageero, Puntland inay raacdo soo maaha?
Dee walaal, maya, arrintaasi goormay harays? Maanta haddii la yidhahdo haddana ha laga tago, maalin walba saasay u taagnaanaysa, 4.5 kaasunbaa dadka la daba taagnaanaya, nin baa baarlamanka soo gelaya, cid uusan matala aan la garanayn iyo meel uu ka socdo, taasaana kol bogus bay noqonayaanoo maalin walba waa la gadan doonaa, ma fahamti?
Okay, waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa runtii sida wanaagsan ee aad barnaamijka uga qayb qaadato. Waa tahay, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Waxaad la socotaan barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ku-xigeenkiisa oo gaaray magaalada Muqdisho. Go-aankii dowladda ayay taageereen, waxaana ay ku riixayaan hogaamiyayaasha Soomaalida in ay qaataan arrintan. Marka see u aragtaa arrintan? Halo, asalaamu calaykum.
Walaalo cafwan, waa codkaan iska xiray. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Walaal magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaalo, London baan ka soo wacayaa, magacaygana waa Doctor Maxamed Cabdallah.
Ha, London, Doctor Maxamed Cabdallah. Doctor, haye, aad baad u mahadsan tahay, barnaamijka hore u gal.
Walaalow, gadaal baan kasoo gaaray kowdhe.
Haye.
Laakiin ciwaanka waxaan dadka iyo akhbaartooda un baan xoogaa yar ka bowsaday.
Haye.
Marka runtii dad badan oo reer Puntland oo xanaaqsan, anigu runtii Soomaalidu waa Soomaali weeye.
Haye.
Soomaalina wax dhiba maanta way haystaan.
Haye.
Laakiin dhalasho ahaan ka hadli mayo, laakiin nin reer Puntland baan ahay.
Haye.
Laakiin waxaan odhan lahaa reer Puntland ha isdejiyaan hana isqaboojiyaan xaqiiqdii.
Haye.
Waayo 4.5 shalay waxaa lagu soo dhashay Jabuuti, waxaa la lahaa xal, xaq maahana waa xal.
Haye.
Haddana ilaa maanta wax xal ah ma haysano.
Haye.
Laakiin maray noqotoba maalin unbaa xaqa iyo waxa weeyaan sida ay Soomaali jeceshahay la gaaraya.
Haye.
Runtii waxaan message u diri lahaa madaxweynahayga Doctor
Cabdiweli Maxamed Cali
madaxweynaha reer Puntland, Doctor Cabdiweli.
Haye.
Laa shaki wax maxaa tiri walaal?
Ha, maya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas magacaan kuu saxayey.
Ha, waa sax, alla yaa cisi, shaqaan kasoo baxay, waa daalanaya xoogaa.
Haye.
Calaayo xaal, muhiimadda waxa weeye walaal, waxaa meesha ka socda oo dhan waxaa nasiib darro ahay madaxda Soomaaliya laba meelood intay iskugu tageen inay wax go-aana kasoo saari waayeen. Waxaa meesha ka socdana waa wax la bushkaraynayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah yacni xukuumadda Soomaaliya iyo caalamku waxay isku raacaan unbaa soconaya. Si kastaba ha ahaatee, waxa meesha ka socda oo dhan baa qaldan, laakiin maxaa xal ah? Xalku waxa weeyaan madaxda iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay wax isku afgartaan, sidaas darteedna dhulka maanta jira laga gudbo. Waayo waxaynu ognahay qayb Soomaali ka mid ah way go'day.
Qayb Soomaali ka mid ah xaquuq baa ku socda. Tusaale ahaan, yacni reer Mudug baa kala qaybsan. Yani ma raba arrinta inaan ka hadla, laakiin wax maxaa keenay dadku waxa weeyaan hogaankii Soomaaliya fashilmay, gaar ahaan madaxda Soomaaliya oo iminka jirta. Waa madax, yacni runti waa madax wanaagsan wey, laakiin way fashilmeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaan odhan lahaa reer Puntland waxaa shaqeynaya sidan horta tan way dhacday oo fashilka dawladdaa keentay. Laakiin maxaa looga gudbayaa? Waxaa looga gudbayaa wixii maanta yacni Soomaali ay isku raacday inaynu qaadano haddaynu nahay reer Puntland.
Waa
Dabadeedna ciddii Ilaahay nafta ku simo 4 sano kadib yacni in la gaaro one man, yacni qof iyo codkii. Taasina waxay ku dhacaysaa, gaar ahaan waxaan odhan lahaa hogaanka reer Puntland, cimritiga ceeb laguma sagoosiyo. Arrinta waana lakaga raaya xaqiiqdii. Mana aynaan doonayn, laakiin waa inaynu aqbalno. Reer Puntlandna waa inay isdejiyaan, xaqiiqdiina waa in loo soo laabto. Fashil baa dhacay Puntland oo keliya maaha, Soomaali oo dhan baa fashilan, waayo xorriyadoodi baaba shaka ku jirta. Lahaystayaal baynu nahay oo gaar ahaan ciidamo shisheeye waddan ay joogaan, madaxtooyadiina ciidamo shisheeye qaybo kamid ah ilaalinayaan. Waxaynu ka hadalnaa runti waa wax laga xishooday. Marka calaaya xaal, cafallah amaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isku soo dubo. Arrintaana cid laga raayo iyo cid raaysan midna ma jirto, laakiin xaqiiqda iyo dhabta waxa weeye, tusaale ahaan dowladda Galmudug baa iminka kala qaybsan. Marka maxay tahay xorriyadda iyo soomaalinimada iyo wadaninimada aynu sheeganayno xaqiiqdii? Marka waxa weeyaa reer Puntlandow, maanta ininkaa laga sida cid idinka sabroon ma jirto. Soomaalinimo dadka raadinayay baad ahaydeen. Marka waxaan odhanayaa gaar ahaan dowladda reer Puntland way maqlayaan xaqiiqdii.
Aad iyo aad.
Waa inay arrintaani yacni raaligelin ha ka bixisa odhan maya, laakiin waxaan odhanayaa caduufteena aan dib u laqno. Runtii aad baan uga xumahay inaan reer Puntland yani inaan luqada ku hadlo, aad baan uga xumahay, waayo nin shaksi Soomaaliyeed intaasaa deeqdaa. Marka calaaya xaal, qayb bilo ayaa la duqeynayaa, ka hadli mayo, yani waa baab kala weeye oo geerideed iyo dhiiggeedu weli ay qoyan tahay. Xamar baa shalay wixii ka dhacay yacni liido aynu ognahay. Marka waxaan odhanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ceebna haysatee, cawradeena aan asturano oo sidii arrintan dawladdan way fashilan. Fashalkiina waxa weeya neef buraysankeeda kama waabta bay Soomaalidu yidhaahdaan.
Waa gartay.
Soomaalida oo dhan baa buraysan. Marka waxaynu odhanaynaa Ilaahay quluubteena isku soo dumo. Ilaahay waxa weeyaan sharafteena iyo karaamadeena iyo islaamnimadeena iyo dowladnimadeena iyo xorriyadeena aynu dib u soo ceshano. Annagaa gacanteena ka bixi, cidna ku eegi mayno. Caalam Islaam waxba ku yani cabsan.
Waayahay.
Yani caalam maxaan oran igu soo celi walaal, maxaa tiri?
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay, doctor, aad baan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaas aad maaragtay dadka runtii aad soo gaarsiisay iyo taladaas wanaagsan. Marka insha Allahu dad badan oo boqolaalana way ku jiraan khadka, marka aadaan u ixtiraameynaa codkaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi, codka telefishinka kaa dheer.
Denmark baan kaa soo wacaya, Denmark.
Telefishinka iska gaabi fadlan.
Denmark baan kaa soo wacaya.
Haye, hore u gal, magacaaga igu bilow marka.
Magacayga Xaliimaa la yidhaah.
Xaliima, hore u gal barnaamijka. Haye.
Waa u galay Xasan Cabde.
Haye.
Waa ku salaamay, laakiin adiga laftaadaanba kula yaabana.
Haye.
Waxaan kugula yaabanahay adiga laftaadaa si riya riyaa u hadlahayo, si riya riyaa, sida adoon Soomaali ama ka dhalan ama waxa jira u jeedin. Yaad waxaad u hadashaa si qiyaali ah.
Haye.
Meeshaan dawladu ma joogto, dadna ma joogo.
Muxuu hayto, madaxweyne ma joogo, ra-iisul wasaare ma joogo, dawladu ma joogtee. Dadka yaan lala goyn, maskaxda yaan dadka laga dilin, been yaan dadka loo sheegin. Waxaad og tahay gal maxaa hayto, Galgaduud waxa inay laba meelood u kala fadhido baad og tahay.
Haye.
Xasan baa ka dambeeyey. Laba inay meel ku heshiiso oo dalku dhismo lama rabo.
Haye.
Sheekh Shaakir waa nin Soomaaliyeed.
Haye.
Maxaa hayto, marka ka Galmudug oo ku fashilmay ummadii aan u fiirsanana, asagaa ka xaq leh.
Haye.
Wuxuu kaga xaq leeyahay wadanka asagaa ka saaray, muxuu hayto, Al-Shabaab ka saaray.
Haye.
Iyo ciidamadiisa.
Haye.
Ninkii ka saaray iyo dadkii ka saaray inta la garab maro yaa mid kale looga soo rimaya. Waad ujeedaana, waad ogtihiin.
Haye.
Aan wuxuu yaa la aqoon.
Haye.
Dad iyo dad midnana ka naxay oo dad dan gaara, niman dan gaara isku wata ay ka dambeeyaan.
Haye.
Waad arkaysaa Beledweynaad ujeedaa.
Haye.
War labadii heshiin lahayd dadkaan aad madaxda ku sheegaysaan oo madaxweyneyaasha ku sheegayaan baaba fil iyo boog u ah, oo dadkiiba inuu heshiiye rabin, oo dadkii inuu isu yimaado rabin, oo dadkii fidna ka dhex wada. So waxaad garata maaha.
Haye.
War Soomaali aqli inta yeelato, inkaar baa ku dhacday, inkaartay galsataa ku dhacday, inta ducaysato oo Ilaahay ka yaabto, waxay odhan Soomaali waa isku dhaqan, waa isku diin. Soomaali waana isku diin, waana isku dhaqan, waana is dhashay. Anigaan kula hadlahaya, Somaliland baan la dhashay, Hawiyaan la dhashay, Mareexaan baan la dhashay, Majeerteen baan la dhashay.
Haye.
Dadkuna waa ila wada mid.
Haye.
Dadku saas u wada dhashay, waa isku diin, waa isku dhaqan, ko alla koodii hadlaa saas ku hadlaa, hadalka runtaa ma sheegaa.
Haye.
Isku meel baan ka nimi oo isku oday iyo habar baana dhalay. Feliyadi kaanooyin danaystayaala oo quruna oo habaar ku dhacay oo inkaar qabaa magacyo loo kala bixinhayo. Ilmaha dhashaa sagaal magac la baxaysa, sagaalkii magac baa loo kala tilmaamaya.
Haye.
Markaasaa waa ree hebel, waa ree hebel, waa ree hebel laleeyahy. War waxa kan aad ku hadlaysaan iyo waxa meesha ka socda iyo khiyaaliga inta iska daysaan, dadka been yaan loo sheegin oo dadka yaan la dhamayne. Dadku waa dadkii wada dhasho isdhalaye.
Sax.
Meesha alla meeshii wax ka dhacaan waa ka naxaye iyo aan ka naxaay. Dadkuna waa wada anoo kale. Qof dhintay oo Ilaahay qaaday ma ogiyo, qof aan dadkiisa ka naxayn ma jire. Waxaad yeeshaan dadkaan inta isu duntaan oo sheekadan bedeshaan, dadkaan isu duma. Dadkaan dawladna ma haysto, dadna ma haysto. Muxuu haysto? Waxaad raalli ka tihiin Qaramada Midoobay baa war Qaramada Midoobay inaan hore u kacno nama rabaa.
Haye.
Nama rabaan. Ma run baa fiican mise been?
Haye.
Nama rabaan. Maxaa annaga kala bar nagu soo nagu naga dhigay? Dad wada dhashay oo isdhalay baanu nahay oo isdhalay oo kala bar ku falaynaa.
Waayo.
Isku mid noqon.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Runtii codkaaga aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, qof kasta oo raba inuu wax ka hadlana, laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa kelmadihii runtii xoogaa aflagaadada u ekaa oo aad gabadha ama hooyada Soomaaliyeed ay carada darteed ay halkan uga soo jeedisay. Ma ahan wax telefishinka siyaasadiisa ama bolisigiisa ama macnaha ka tarjumaya ma ahan, laakiin dadka ayaynu siinay. Sidaa daraaddeed waanu idinka raaligelinaynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Waa Hodan baa Jarmalkan kaa soo wacay.
Haye Hodan, hore u gal barnaamijka adigoo xoogaa maaragtay ilaalinaya runtii siyaasadda telefishinka iyo runtii dadka ixtiraamkiisa.
Walaalo, waan ku salaamay marka hore.
Haye, wacalaykum, waa kaa qaaday.
Walaal, anigu 0.5 iyo 0.6 toona ka hadli maayo, arrin kalan kaa kuu doonaya inaan kaala hadlo.
Haye, waayahay daawadayaal, aan waa tahay insha Allahu tacaala. Aad bay u mahadsan tahay. Runtii barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay mawduuca in laga baxo ma rabno, laakiin waa ixtiraameynaa telefonka aad nagu soo wacday. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa mawduuca inaadnan ka bixin. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid?
Walaal, waa nin Axmed Layla, Jarmalku kaa soo wacaya.
Haye, caawa Jarmalku waa nagu badan yihiin. Haye, ii waran Jarmalka ayaantaana banaanbaxyana waa laga sheegaye. Haye, hore u gal barnaamijka.
Haa, Soomaalida aad buu badbaadaaraagtay. Walaal, hal qodob baan oran lahaa.
Haye.
Qoladan Qaramada Midoobey ama UN-ka Soomaaliya wax xal oy haba yaraato u wataa ma jirto.
Haye.
Wax alaale waxay go-aanan ka gaari karaana, inkastoo iyagu dabada ka riixayeen, ma jirto. Laakiin waxaan bartan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha Jubbaland.
Haye, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Axmed ma aha.
Haye, maxaad uga hambalyeynaysaa? Maxaad uga hambalyeynaysaa?
Waxaan ugu hambalyeynayaa go-aanku geesinimada le uu gaadhay. Markaa mar haddii uu Axmed Madoobe go-aankaas walaaltinimo Soomaalinimo uu ku dhawaaqay.
Haye.
Kolleyba dee Puntland cidda keliya garabsanaysay markaa runta laga weexan waa dhankaas. Markaa way ku qasban tahay Puntland inay sida inay raaco Soomaaliya.
Waa tahay, marka waxaad leedahay go-aankan waa dhacay, hala raaco.
Bes ha, Axmed Madoobe hadalka soo dhamaystiray.
Waayahay walaalkeen, aad baan kaaga mahad celinaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijku waa gabagabo insha Allahu tacaala, waanu soo jafjaraynaa mar dhow. Bal haye, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Xasan Cabdi.
Haye.
Hello.
Ha.
May maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlayaa.
Cafwan, waa Doctor Maxamed. Marka teleefonkaaga qaaskaan doonaya, ma doonayo inaan in badan kaga hadlo. Arigaa fikradeeda weli.
Haye, waxaa ku siinaya farsamada, farsamo yaqaanka ku siinaya insha Allah, asaa hadda kaa qabanaya. Aad baad umahadsan tahay doctor, aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijkii gebagabadiisii ayaan hadda soo gaarnay. Waxaan intaa kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii. Waxaan rajeynayaa qodobka telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi. Waxaa inoo joogta wariyaheena Intisaar Saalex Xuseen iyo qodobkeedii ugu dambeeyey. Intisaar.
Waa tahay, haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, dowlad deegaanka Isiolo ayaa burburiyey goobo ganacsi oo laga sameeyey hareeraha wadooyinka. Dowlad deegaanka Isiolo ayaa qaaday howlgal ay ku burburisay qaar ka mid ah dhismayaal sandaqada ah oo ganacsatada waratada ah ay ka sameysteen hareeraha wadada weyn ee bartamaha magaalada Isiolo. Ciidanka booliska ee deegaanka Isiolo oo fulinaya amar ka soo baxay dowladda hoose ee Isiolo ayaa saaka waabarigii waxa ay burburiyeen dhowr sandaqadood oo ku yaala deegaankaasi, kuwaasoo ay lahaayeen ganacsato yaryar oo warato ah oo markaasi halkaasi ka shaqaysan jiray. Maamulka deegaanka Isiolo ayaa sheegay in sandaqadahaasi ay xireen wadada, islamarkaana ay abuureen shilal badan oo dad ku dhintay, maadaama qaybo ka mid ah wadada ay soo galeen dhismayaasha sandaqadaha ah, sida sharci darrada ahna looga dhisay wadooyinka. Qaar ka mid ah ganacsatada iska lahayd goobaha la burburiyey ayaa ku eedeeyey maamulka Isiolo inuusan wax ogeysiis ah kasii hormarinin, islamarkaana saaka ay kusoo dheelmadeen askar oo ay burburiyeen goobihii ganacsi ee ku yaalay halkaasi. Waxa ay sheegeen inay u baahnaayeen in waqti ku filan la siiyo si ay ugu diyaargaroobaan sidii ay u raadsan lahaayeen goobo kale oo ay ku ganacsadaan, maadaama dowladda Isiolo aysan siin goobo kale oo markaasi ay ganacsigooda kusii wadan karaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, intaana ka bixin waxaan dadka xasuusinayaa in telefishinka Somali Cable uu barnaamijyo live toos ah uu magaalada Muqdisho ka soo dayn doono. Barnaamijyadaasi oo aan rajeynayno maalinta berita ah, haddii Allah awoodda la ogolaado, in telefishinku uu ku guuleystay in uu qalab casri ah oo live toos ah in uu kaga soo tabiyo qeybaha kala duwan ee wadanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed daawadayaal, waxaanu idiin ballan qaadaynaa in aad berito subaxdii insha Allah wixii 11-ka saacadda London iyo duhurkii marka ay tahay ay telefishinku aad ku guuleysanaysaan barnaamijyo ka tarjumaya siyaasadda Soomaaliya, arrimihii ugu dambeeyey oo macnaha wareysiyo kala duwan oo inaan idiin soo debi doono insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijyadaasna macnaha ha mogaanina, waa horena waa idinkugu soo dayn jirnay oo aad baan barnaamijyo live horey idinkugu soo tabin jirnay, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan badino oo aan hawshii ballaarino, siyaasaddii, waxbarashadii, arrimihii bulshada, inaan wadankii oo dhan aan daawadayaal idinkaga soo tabino. Sidaa daraaddeed sidaa ula socda. Waa macnaha barnaamijkan waxaan aad ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdisamed iyo Saciid Fadhaye.
Iyo farsamo yaqaanada, wariyaasha, kaameramanada iyo telefishinka Somali Cable oo ayaguna jooga daafaha caalamka oo barnaamijka nagala qeyb qaadanayay. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayay istuudiyaasha telefishinka Somali Cable ee magaalooyinka London waxaa iyo Nairobi. Waxaana London idiin joogay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Dhankayga waxaa kaamirada iyo farsamada gacan iga siiyey Abshir Cumar Hayaan. Waa anigii Hayaan oo idinleh sidaasyo nabadgelyo.
Dhankayga, daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdisamed iyo Saciid Fadhaye. Barnaamijkiina guud ahaan aniga iyo Nairobiba waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.